Xaggee u socota adiga?
Mayotte.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayotte.
Waxaa u socday jasiiradda Mayotte.
Magac aan badnayn, balse 24kii saac ee lasoo dhaafay si weyn uga dhex muuqday hadalhaynta gudaha Soomaaliya. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa shalay lasoo taagay dad tahriibiyaal ah iyo kooxihii tahriibinayay. Arrin si toos ah farta ugu fiiqaysa halis taagan. Badi dadka safarkaasi qaadaya waxay u arkaan fursad sahlan oo ay kaga baxsadaan duruufaha ay ku jiraan. Laakiin xaqiiqdu waa mid kale. Waa dabin, waa marin loo maro doonyo liita, hirar culus iyo kooxo tahriibiyaal ah oo baahida dadka ka dhigtay ganacsi sharci darro ah. Haddaba, waa maxay Mayotte? Xaggee ayay ku taallaa? Maxaase dadka Soomaaliyeed ku riixaya inay halistaasi u bareeraan? Mayotte waa jasiirad ku taalla badweynta Hindiya, meel u dhow xeebaha Bariga Afrika, gaar ahaan inta u dhexaysa Mozambique iyo jasiiradda Madagaskar. Inkastoo ay juqraafi ahaan ka tirsan tahay jasiiradaha Comoros, waxa ay si doorasho ah uga mid noqotay Faransiiska. Maanta waxa ay tahay qayb rasmi ah oo ka tirsan Jamhuuriyadda Faransiiska. Dadkeedu waa muwaadiniin Faransiis ah. Waxay helaan adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo sugidda amniga, taasi oo dhalinyaro badan ku dhiirigelinaysa inay u arkaan albaab Yurub u furan. Laakiin Mayotte waa geeri la moodo rajo. Waa meel ay kumanaan ruux ku naf waayeen, iyaga oo raadinaya nolol ka wanaagsan midda ay ka soo carareen. Dad badan ayaa ku dhinta badda, kuwo kalena waxa ay ku dhacaan gacanta kooxo aan damiir lahayn oo ku xadgudba xuquuqdooda. Mayotte maanta waa magac calaamad u noqday tahriibka Geeska Afrika, laakiin magaceedu waxaa hoos fadhiya murugo, cabsi iyo qoysas sugaya fariin aysan marna helin.
Cabdikariin Cismaan Maxamed. Waxaa iga dhinteen laba gabdhood, walaashay Leyla Cismaan Maxamed iyo gabra abto ah Aamin Axmed Baashe oo 6 jir eed.
Waxaa laga maarmaan ah in dhalinyarada Soomaaliyeed loo abuuro waddooyin sharci ah oo ay ku dhisan karaan mustaqbalkooda, halkii ay u bareeri lahaayeen biyo mugdi ah iyo rajo aan dhammaad lahayn. Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.